Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqa almowt. Walaalkeen Siciid Jaamac Cali, Allaha u naxariisto, maanta waa marxuum. Waxaanu isbarannay Siciid 1993-kii. Siciid wuxuu ahaa ergadii laga soo xulay magacyadooda Boorame. Wuxuu ahaa xubin firfircoon. Sidii goluhu siduu ugu jiray, wuxuu ahaa xubnaha loo diro mar walba guddiyada. 1996-kii ayuu wuxuu noqday ayaa xogayihii hore oo Bulshaale la odhan jiray aanu ka beddelnay meeshii. Siciid Jaamac Cali baa noqday xogayihii golaha guurtida. Markaa axdi qarameedkii baa lagu shaqaynayey. Axdi qarameedkana waxaa laga soo xulayey oo uu xogayuu ahaa xubin ka tirsan 75-ka xubnood ee golaha ah ayaa laga soo xulayey ee xogayaha axdi qarameedkii. Siciid Jaamac Cali baa noqday ilaa iyo 1997-kii isagaa ahaa. Waxa kale oo uu ahaa shirweynihii xisaabiyaha shirweynihii qaranka ee Hargeysa ee 1997, Siciid Jaamac baa ahaa. Kadib intaa shirweynihii kadib ayaa wuxuu noqday Siciid Jaamac oo uu beddelay xubin guddida shirguddoonka ah oo ku-xigeenka labaad ayuu noqday. 1992 iyo kun iyo 2001-dii ayuu haddana wuxuu noqday Siciid guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida. Ilaa maalinkaa maantaana sidaasuu ahaa. Marxuumku wuxuu ahaa xubin Ilaahay ku manaday aqoon garasho oo marka ay waxyaabaha qaar yimaadaan sida loo solofgareeyo aad u yaqaanay. Marxuumku wuxuu ahaa nin wanaagsan oo aan dhacdhac badnayn. Inta aan ka aqaanay anigu, nin aan dhacdhac badnayn oo afgaaban oo aan towtow badnayn. Allaha u naxariista eh, Siciid Jaamac Cali manuu aqoon wax loo yaqaano qabyaaladda, manuu aqoon. Nin qabyaalada muu ahayn, nin qaran ayuu ku sifaysnaa ninkaasi.
Raxmaan raxiim. Kulli nafsi daaqatulmowt. Waxaanu joognaa aaskii marxuum Siciid Jaamac Cali. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Ilaahay ha uga dhiibo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay dhibta aakhiro ha u fududeeyo. Waxaa kaloo uga tacsiyadaynayaa qaranka Somaliland ee uu ka baxay, golaha guurtida, golayaasha sharci dejinta qaranka, dhammaantiiba uga tacsadaynayaa. Ma ahay ninkaasi nin qabiila, ma ahay nin, wuxuu ahaa nin qaranna ninkaasi. Ninkaasi ilaa 20 sananu hadda wada shaqaynanay, weli kuma arag wax curfiya iyo wax aan heer qaran ahayn ka hooseeya. Nin buu ahaa qaranka u shaqeeya oo mas-uuliyad qaran ay saaran tahay. Golahana wuxuu ahaa, hadday shirguddoon tahay iyo hadday xubin tahayba, xubintii noogu firfircoonayd, noogu aqoon-yahansanayd. Wax alla wuxuu technicala ee golaha xaajada soo marta Siciid Cali Jaamac isagaa hormuud u ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo golaha guurtida, cawl khayr qabana naga siiyo, meeshiisiina Ilaahay wax khayr qaba uu noogu bedelo, isagana Ilaahay janno firdowsa uu ka waraabiyo. Golaha iyo qarankaba uga tacsadaynanaa, khaasiya reerkii uu ka dhintay, ehelkii iyo qaraabadii. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nin weyn buu ahaa. Maanta dadkiisu alxamdulilah waa wada qaangaadh, waa dad waaweyn. Yeelkooda dee waxa weeyaan beledu waxay kuugu xun tahay baa layidhi markay guriga kugu soo gasho, ama mar kalena waxaa layidhi markay reeraad manjo u tahay madax kaaga dhigto. Maanta reerka dee carruurtiisii uu aabbaha u ahaa ee gacanta hayay baa madax looga dhigay. Waa amar Ilaahay. Ilaahay waxaan leeyahay iyagana samir iyo iimaan iyo cawl khayr ha ka siiyo. Iyaguna waa dad waaweyn. Maanta waxaan leenahay isku tashada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday oo maanta aanu aaskiisii joognaa Siciid Jaamac Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida. Runtii marxuumkaas maanta wuu inaga hooseeyaa. Marka hore waxaan leenahay cafiye musaamax, cafiye musaamax. Wixii wax dhex mareen ama golaha ha noqdo ama cid kale ha noqoto, waxaan leenahay horta hal is cafiyo oo cafiye musaamax. Intaa kadib Siciid Jaamac wuxuu ku sifaysnaa aasaasayaashii golaha guurtida ayaan odhan karaa. Ani waxaan ahaa raggii muddo doora la soo shaqaynayay ilaa dhowr 20 sano meelahaas.
Ilaa 21 sano meelahaas baan wada shaqaynay Siciid. Siciid wuxuu ahaa nin afgaaban, akhlaaq badan, golahana kala yaqaan. Markay wax dhacaan ragga golaha qaybiya ee guddiyada u dira meelaha ay wax ka dhaceen ama shaqaaqooyinku, una dira hab qorshaysan ama neershiyada la yidhaha boqoleyda, qaabka golo wuxuu leeyahay qaab loo qaybiyo guddiyada. Nin ku talax tegey buu ahaa runtii oo muddo badan liider ka soo ahaa golaha guurtida. Waxaanan qabaa inuu yahay tiir ka baxay golaha guurtida. Golaha guurtidana waxaan leeyahay Cawil khayr qaba halkiisa ha inoogu soo bedelo. Taas waa iga duco. Ta kale, Siciid markaynu eegno wuxuu ka tegey 10 ciyaala, mid wuu dhintay, 10 qof buu ka tegey, 10 qof, shan raga, lix raga iyo afar hablood buu ka tegey. Waxaa nool sagaal, shan wiil iyo afar gabdhood. Iyagana waxaan leenahay eheladiisa, xaaskiisuna way nooshahay. Marka waxaan leenahay xaaskiisi iyo eheladiisi iyo qarankana samir iyo imaan Ilahay ha ka siiyo. Runtii anuu hadalka dee xildhibaano badan baa iga dambeeya, laakiin waxaan leeyahay Siciid maanta waynu god dhignay, inaguna aynu ku taamilo qaadanno, cibaadadana ha la xoojiyo, ha la iscafiyo. Taariikhdiisana kolley iminka lasoo ururin kari maaye, gadaal baanu kasoo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Hadda koowaad keligii Ilaahay baa iska leh. Marka labaadna waxaan halkan uga tacsiyadaynaynaa, khaas ahaan anigu usii tacsiyadaynayaa Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtiga halkan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa Siciid Jaamac Cali inuu xisaab la'aan Jannatul Fardowsa acla ku geeyo, waana uga rajo qabaado. Aragtida maanta ii muuqata, wuxuu godgalay maalin Jimce oo Jimcihii masjidkii lagaga soo tukaday tabliiqa, oo ummadda intaa ilaa reer Somaliland aanay u kala maqnayn, madaxweyne, golo guurti, golo wakiilood, shacabkii aanay u kala maqnayn. Rajadaa wanaagsanina waa muuqataa, waa maasha Allah, alxamdulilaah. Haddii aan in yar dib ugu noqdo Siciid Jaamac Cali, waxaanu isbarannay 93-kii. Waxaan ka mid ahay xubnihii guurtida ahaa ee la soo bilaabay guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Guurtida Somaliland 93-kii markii uu soo galay wuxuu noqday xoghayihii koowaad ee golaha guurtiga. 97-kiina wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad. Marka Siciid Jaamac Cali wuxuu ku sifaysnaa ya intii ka dambaysayna wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Siciid Jaamac Cali wuxuu ku suntan yahay, Ilaahay ha u naxariisto, muddada intaa leegaan la socday, waa ninka aanan maalin qura, hal maalina arag, hal maalina ma arag isaga oo si dhooc kale u shaqaynaya oo dadkan xamaasadda iyo wuxuu ahaa shaksi ummadda u dhexeeya, mid mucaarada iyo mid muxaafida iyo golaha intaa 82-ka xubnood iyo shaqaalahooda oo leeg oo uu mas-uul ka ahaa. Waa ninka aanan maalin hal keliya arag, hal saacada tilmaami karin oo uu dhinac dhinac lagu tilmaami karo. Wuxuu ahaa nin shaksi ummadda u dhexeeya. Maantana wuxuu shaksiga ummadda ka baxay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo codsanay samir iyo iimaan Ilaahay inuu inaga siiyo, caawilsan isaga in Ilaahayna siiyo, isagana naxariistii Jannatul Fardows acla geeyo. Dhammaanteenna raallaynu ka nahay. Intaasoo qof baan filayaa oo raalli ka ahi shaksi ummadda kaga tegay inuu yar yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taariikhda uu ku leeyahay halkan muddadaa uu joogay iyo muddo waxaan filaya dee intii ka horreysay ninku wuxuu yahay marun ka soo baxaaye, muddada uu halkaa joogay kuma soo bixin wax khaladaadi, kama soo bixin. Maruu xogaye ahaa, maruu guddoomiyaha labaad ahaa, guddoomiye ku-xigeenka labaad ahaa, maruu ka koowaad ahaa, iyo mar golahaba isagu de mas-uul ka ahaado uu isagu marka guddoomiyuhu ka tago ama howlaha u igmado uu hogaamiye u ahaa, ka koowaad uu ahaa. Taariikhda intaa leeg baanu soo wada marnay. Waxaan Ilaahay uga marakacayaa inaanan intaa arag isaga oo noociyad kale ah ee uu ku sifaysnaa noociyadda ummadda u dhaxaysa ee Ilaahay raalli ka yahay tilmaamay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu taa u aqbalo. Waxaan kaga tegayaa oon ku tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Khaas ahaan waxaan tacsiyadaynayaa aqoonka hoose dee umalihiya xaaskii uu ka tegey, carruurtiisii, ubaryooyinkiisii, ehelkii kale. Rag baa waxay ku tacsiyadaynaya Sanaag Bari tacsiyadaynaye, Sanaag Bari tacsiyadaynaya, Somaliland oo dhan ka gees ka gees baan ka tacsiyadaynaynaa. Nin meel ku suntan ma ahayn, gobol kuma suntanayn, reer kuma suntanayn, axsaab kuma suntanayn, ummad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku suntanaa. Waxaan ka tacsiyadaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mid shacaba iyo mid maamula. Dhammaanteen waxaan ka tegay kaadar kaga tegayaa, wuxuu maanta inooga baahan yahay duco iyo saamaxaad. Qof bil'aadmi u haaye in la saamaxo. Haddii daynba lagu yeeshan dhacdhac badan ma lahayn, uma muuqan jirin. Haddii daynba lagu sheegana ehelka waxaan faraya inuu deynta ka bixiyaan. Intaana waxaan kaga tegayaa, intaa waan ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaynu joognaa xabaalaha runtii oo maanta lagu aasayo aaskii marxuum guddoomiye Siciid Jaamac Cali oo shalay ku geeriyooday ama ku dhintay waxa weye caasimadda Somaliland, Hargeysa, isbitaalka weyn Ilaahay ku oofsaday. Maantana waxa weye inuu aaskiisii joogno iyo xabaashii. Marka ugu horreysa waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, cadaabulqabriga inuu Ilaahay dhaafiyo, maadaama jimca ay tahay. Culimmadu waxay noo sheegeen yowmuljumca qofka geeriyooday muslimka inuu bilaa cadaabulqabri yahay. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay waafajiyo jamaceennaasi hadda joogaa markaynu ka dareerno wax yar kadib, sida laynoogu sheegay sunnaha rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, waxaa la kulmi doona oo arrintiisii waxa bilaabmi doona imtixaankii iyo su'aal weydiintii baa bilaabmi doonta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay waafajiyo su'aalaha la weydiinaya jawaabtooda. Ilaahu waafaji. Saddex su'aalood baa la weydiinaya, saddexdaa su'aalood: man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka. Ilaahu waafaji. Ilaahu kelmaddaa waxa weeye waafaji. Allahuma thabbit alqowl thaabit. Mar labaad waxaan halkan uga tacsiyeynayaa qoyskiisii, xaaskiisii, ubadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, xigtadiisii, jiiraankii iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana golaha guurtida oo ka ahaa runtii xubin miisaan aad u culus. Siciid waxaan ku xasuustaa qofka taariikhdiisa waxa weye inta badan waxay kugu soo duxasaa mar alla markaa adduunyada uu ka tago. Waxaan ka xasuustaa anuu hal qodob haddaan soo qaato, aabbahay buu dee la soo shaqeeyey, uu saaxiib la ahaa. Golaha markaan ku cusbaa arfaisis ereya ah ayuu isiin jiray marka golaha laga soo baxo sanadkii ugu horreeyey. Waan ku tamariyey runtii arrimaha uu ii sheegi jiray. Intuu ii yeedhaan koobbuna wada cabbi jirnay. Ereyada uu ii sheegay waxay ii noqdeen macnaa scheduleka iyo timetableka yaan gashaday. Ile waa gole waxa weye waayeel baan soo galay. Runtii macallin buu ahaa, nin aad u degan buu ahaa, dabeecad wanaagsan, golaha isku wada. Ilaahay maanta waxaan uga baryaynaa, maanta wuu inaga hooseeyaa qabriga. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: alqabru huwa awalu manzil min manaazili alaakhira, faman najaa fiihi famaa bacdahu aysar, waman lam yaji famaa bacdahu acsar. Maanta qabri buu ku sugan yahay. Ilaahay naxariistanna ha ka waraabiyo. Innagana inteennaa ka soo qayb gashay janaasada iyo xabaashaba iyo aaskaba, Ilaahay dembigeenna ha ku dhaafo. Dhammaanteenna waxa weeye sida khayr ku jira inuu waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaynu joognaa aaskii gudoomiye Siciid Jaamac Cali oo ah guddoomiyahaygii, isla markaana ahaa saaxiibkaygii koowaad. Ilaahay waxaan uga baryaa marka ugu horeysa inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, inuu Ilaahay kelimatu saabidan Ilaahay inuu waafajiyo, inuu Ilaahay kelimadda wanaagsan waafajiyo. Camaliyaadkiisi iyo shaqadiisii dee waad arkaysaa, waxay ka turjumaysaa dadkaa maanta isku yimiday. Siciid sidaa dadku ka wada markhaati fureen, Siciid nin dhacdhac badan ma hayn, nin hadduu cadhoodana cadhadiisa qarsado u ahaa, gacanna nin labuu ahaayo dadku aanu u kala socnaynoo waxa uu gunno ku qaatay dadka uu siin jiray ba. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaran leeyahay. Runtii waa tiir weyn oo naga baxay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastuu joogo. Gaar ahaan waxaan tacsuu dirayaa qoyskii, carruurtiisii, ehladiisii iyo reer gacalkiisii dhinaca kaleba. Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay samiriimaha naga siiyo, Ilaahayna bad khayr qaba inoo keeno. Maanta Siciid wuxuu inooga baahan waa duco, inaynu u ducayno inuu Ilaahay jannatul firdaws geeyo, Ilaahay camalkiisii qabtay saabitkaana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Intaas ayaan kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Siciid Jaamac Cali Waxaanu u baryaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo, Ilaahay inuu jannadiisa jannatalfardowsa inuu geeyo, jannatalfardowsa inuu geeyo. Siciid annagu horta isku malcaamadii baanu ahay, iskuulkii hooseaanu wada jiranay, dugsigii dhexe, dugsigii sare, isku deegaanna waanu nahay. Oo meesha markaanu malcaamadda ka soo baxno oo miyiga loo bixi jiray xilligayagii, isku deegaan baanu nahay. Siciid wuxuu ahaa nin afgaaban oo dadka Ilaahay ka ammaan helaan oo aad u afgaaban. Siciid Jaamac Cali wuxuu ku suntanaa nin aan dadka dhibaatayn oo aad u deggan oo afgaaban. Waxaan ka tacseedaynayaa qoyskiisii baa horta ka tacseedaynayaa oo aan leeyahay samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo. Qaranka Somaliland baan ka tacseedaynayaa. Waxaan ka tacseedaynayaa, maxaanku idhaahdayey, dhammaan carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo xaaskiisii. Waxaana leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Siciid wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin aan qabyaaladda jeclayn buu ahaa, ninka keliya ee dastuurka Somaliland waxna ka qoray ilaa maalintii la bilaabayna la soo bilaabay ilaa maantana 30-ka qodob ee uu yahay dastuur ka kooban yahay ninka keliya dusha ka haya buu ahaa. Ma filayo nin kaleeto oo dusha ka haya 30-ka dastuurka Somaliland inuu jiro. Siciid Ilaahay ha u naxariisto. Siciid gurigiisii ayuu tegey. Gurigii halkan uu ka tegey wuxuu ahaa guri, maxaanku idhaahdayey, uu ku joogay, maxaanku idhahday, temporary, guri rasmiya ma ahayn. Gurigiisii aakhire buu tegey. Sidaasaynu ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhintay Siciid, guddoomiye ku-xigeenkii Siciida golaha guurtida, Siciid Jaamac. Waxaan leeyahay horta golaha guurtida samir iyo iimaan la heli maayo noociisa guurtida, siduu wax ugu qaban jiray, siduu u difaaci jiray guurtida. Waxaan idin leeyahay idinka samir iyo iimaan. Reerkiisiina waxaan leeyahay, reer Siciidna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Awlaaddiisii iyo hooyadoodba samir iyo iimaan. Waasay ku samreen oo way la joogeen dhammaan, samir iyo iimaan baan leeyahay. Cawal khayr qabana Ilaahay ha idinka siiyo, annagana cawal khayr qaba Allahna siiyo. Waxaan leeyahay Siciid madax buu in badan soo ahaa, guurtidu waa madax sare, dadka badankiisu malaa ma oge, wax badan baa la tirsadaa. Waxaan leeyahay Siciid ha la saamaxo, dhammaanba ha la saamaxo. Ninkii garanayaaba saamaxna ha la yidhaaho. Ishaa laysku xantaa, carabkaa laysku xantaa, calooshaa layska xantaa, waxa laysku caddeeyo un maya. Horta saamaxnaakum dhaha, waynu saamaxaynaa. Nin kastoo ay yaqaaneenaba ha saamaxo. Waxaan leenahay isagana qabriga Allah u fudaydiyo. Su'aashii buu imaka la kulmayaa. Waxaan leenahay allahuma sabit lisaanu bilqowli saabit, allahuma sabit lisaanu bilqowli saabit, allahuma sabit lisaanu bilqowli saabit. Maanta oo kale faankiisa iyo marxuumka waxba uma tariyo, ducada wax u taraysa. Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, jannada Allah u ballaqo, qabrigiisa Ilaahay yuu ka dhigin xorfad xorfadaa ka midee rawdatu min riyaadu janna Allah uga dhigo. Innagana camalkaa aynu u soo gurmanayno, aaskii ergada aynu u gallay, Allah inaga ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf kastaaba way dhadhaminaysaa dhimashada. Halkan maanta waxaan joognaa waa aaskii Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u qaboojiyo. Su'aasha qabriga hadda la weydiinayana Ilaahay ha u fudaydiyo, marti la jecel yahay oo la soo dhoweeyo Allaha ka yeelo. Siciid waxaanu wada shaqaynay oo muddo dheer baanu soo wada shaqaynaynay ilaa intii wakhtigii aanu aan golaha soo galay. Wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, nin aqoon-yahana, nin akhlaaq iyo edeb iyo ixtiraam leh ayuu ahaa Siciid. Ilaahay ha u naxariisto. Guurtida waxaa ka baxay kaalin weyn buu ka baxay, ayaa ka baxday oo guurti ah oo aan ku sifayn karo, guurti ahaan ku sifayn karo, oo marka, maxaan ku dhahdayey, ama guddiyo la xulayo ama cid meel loo dirayo, ninka keliya qabanqaabiya ee wada garanaya ee wada yaqaanu ahaa, ee si fiican iyo halkay tahay iyo siday tahay iyo meel walba sideeda u qaban jiray, wax walba sideeda u qaban jiray buu ahaa. Allah u naxariisto. Nin qabyaaladeed muu ahayn. Qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u naxariisto. Innagana Ilaahay naga daba naxariisto maalintii teenu timaado. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt.
Guddoomiyihii golaha guurtida, Allah u naxariisto. Maanta waa malxuun, maanta waa malxuun. Allah u naxariisto. Anigu hadalka badin maayo.
Raggii waa kaa taariikhda ka sheekeeyey, raggii taariikhda la soo bilaabay ilaa aabbahay la soo bilaabay Siciid Jaamac Cali. Markaan anugu run ka sheego, waxaan ku qiimeeyey qofka qof Ilaahay baa ku qiimeeyey. Waxaa la hantila hantuu anigu meel dhigtay ma garanayo. Aniga gaadiidkii isagu lahaa golaa dhexdiisa ay yaaleen. Hadda waa gaadiidku isagu lahaa golaa dhexdiisa wada buraa ayuu ku wada xidhay, baa kuhi xarig waa baabuurtiisii. Ninkaas halkuu qarannimo ka taagnaa iyo laxjale ka taagnaa, ninka hantida qaranka ku daboolay iyo macadiisay. Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt, naf kastoo nool way dhimanaysaa, saacaddeeda dhaafi mayso. Siciid maalintiisii buu dhintay, Ilaahay ugu talagalay adduunka uu damca inuu ka saaro, Ilaahay ka saaray. Waxaan qirayaa inuu ahaa addoon afgaaban inuu ahaa oo dadkaan dhibin, weliba xanta mu aqoon, dadka xantiisa mu aqoon. Waxaan qirayaa intii aan golaha soo gaaray dhowr toban sano ah inuu ninkaas nin afgaaban ahaa oo dadku ammaan helaan, afkiisa iyo adinkiisa labada waa laga amaan heli jiray. Taa waan u qirayaa. Waxaana ka tacsideynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha guurtida aan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay dhammaanteen iyo shacab weynaha Somalilandba, waxaan leeyahay iyo eheladiisii, samir iimaan Allah inaga siiyo. Siciid waa dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, rooda min aljanna in Ilaahay uga dhigo, Ilaahay su-aashana inuu fududeeyo, qowlka haabitka Ilahay ku sugo. Asalaamu calaykum.